Uu leeyahay waraa may maqashiin? Maqal ma jiraa? Ha, Cismaan Garbaweyn, ha, Cismaan Garbaweyn, Cismaan Garbaweyne nin la yaqaano oo caana oo suuqbacaad caan ka ah oo baqaarada ka rari jiray, taankis abti baqaarada ka rari jiray, dameer ku rari jiray, ku xamaalo jiray, laakiin xamaal ahaa, garbihiisa maali jiray ayuu ahaay. Waa nin la yaqaan. Wejigani waa iska shabahaan, laakiin aniga ma dhihi kari waa istaahil, waa ma dhihi karo. Way shabahaad waa jirtaa wax yar. Cismaan Garbaweyn xooggiisuna
Cabdi Xasan ninkaas.
Haa, anu waa aqaan ninka uu sheegaya hadduu asaga yahay. Ana hadda shakiya galay, istaag shakiya galayoo macnaha maxaa xanaaqa maxaa keenay aan ka xanaaqay Cismaan Garboweyn? Ani horta laakiin aabihii istaahil aabeed qof biloodoo dhintay, haa, waa maqlay, saas iyo saas kusoo kortay, laakiin nin waaye markii layidhi oo Cismaan waaye, maanta markaan maqlay waa Cismaan Garboweyn, aa shaki weyn i galay. Ma fahanti? Reer Suuq Bacaad dhan waa yaqaanin, ilaa Siinaa la yaqaana Cismaan Garboweyn asagii waaye.
Soomaaliya waraaqa loo Soomaaliya ha loo diro, hala weydiiyo dadkii dadka Soomaaliya.
Wejigana waa isku ogyihiin saddex qof oo aniga istaag oo aqaana Cismaan Garboweyn iyo Obala, saddexdaas aqaanaa, laakiin si wejiga iska yihiin, laakiin nin uu ahaa Cismaan Garboweyn. Istaahilna naag waaye, see waaye? Maxaa qaldan? Daar candho ma anagaana waalaysaa niyo? Iidaa ka hadli karta taas oo noo naga jaahil bixi karta, laakiin dood kale gelaya marka iyadoo yar. Haa, wallahi masaakiinta waxbaa ku dhaca wallahi istaahilay.
Cimrigan uu ku siiyo odo waa yeelaaba tahay oo madaxweyne oo saanaab u taalaaya qaabdaradaani madaxaanaaba leedahay abuuris ilaaha taa horto inaan ku caayo, abuuristaa kuu caayo horta waa qalad, laakiin adaa i dulmiyey. Adi naftartaada wuxuuna Ilaahay iga dhigina igu sheegtay nina ahaa, nin waayaa tiri, nina ma ii ani haddaa nin aha leema guursa lahaynba, nin haddaa ahana dee dharta dumar maana xirteen, nin inaa ahayna Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogaa maalintii oo maqyaamana maba laysoo fadhiisinaya. Laakiin adiga maxaa dulmiga inaa ii dulmisa aniga kugu qasbay? Maxaa maaragta maanta dhan ay ii daba dhigata? Maraa ay cayso, maraa nin waa igu sheegto. Saaxib, aniga waan ku dacweynaa, meeshaan Yurub waaye, ha u malay.
Haa, sax. Horta arrinta oo istaahil shaki gelinayso waxaa waaye waa isqalay, waa la ii sameeyadaas ah xoogaa iyo Cismaan magacaan iska daba imaanayo. Hadduu asaga musawir keeno oo wejiga ah Cismaan, nin la yaqaano waay Cismaan Garboweyn, nin la yaqaano shaqaasto ahay walaalow, dhiiggiisa cabo, xoolihiisa cuno, laba xaasla ah weliba. Haa, marka caaw Cismaan Garboweyn haddii la yidhi waa style la yidhi, waagaa igu baryay iyo qaliinkii hadda la qalay aan gadaal ka xasuustay. Codka waa la bedeli karaa, qaliinka waa la geli karaa, rashka xataa inuu soo fariisto waa uu ka hadla arrintaas, waayo naagtiis inuu difaaco waayo. Wax weyn waa arrintan, waa arrin weyn walaalayaal. Istaag see u dooda mataqaan, annakaa caawinayna, laakiin candha annakaa ka caawinayna waa in rashka yimaad oo ka hadlo. Laakiin qofka markii la qalo, qof dhakhtar oo qalitaanka yaqaan inaa helno waayo. Wasiir qurux waa ku salaam, inaa helno waayo qof qalitaanka yaqaano, dhakhtar ah. Markii qofka la qalo oo ninka wixii laga jaro, macnaha baalkii soo noqona sida kii caadiga ahayd iyo isku mid ma ahaana, ilaa waxaan hilib hilib le waaye. Ninaa naa kufsada, maxaa u kufsatay? Hilibaa hilib ku riixo yiri, mogta waa hilib hilib lagu riixa, waa baa laf male. Maanta ninkii haddii ayadini laga jaray bahalkii, hilibkii hilib kale waa mogtaaday. Acuudu bikalimaati walaa istaahil. Aadaan uga xumaha ani, aadaan uga xumahay wallahi billahi tallah. Warniyo candhow, ummadan waa waashaniyo, maxaa tala ah marka magacaaba iiga daran Cismaan Garba Weyn waa isqashahaa. Bismillah, iyadaa dhays waa isqal, afkeeda ka sheegta wallahi, sirteeda xataa ma qarsan masaakiinta. Aadaa uga xumahay ya akhi maskiin.
Africa, Soomaaliya xataa wallaahi maanta awooddan kumaad yeelateen inaad ii wacayso, ha kumaad yeelateen, because ana qabiil igama laandheeraysanid. Habartigiraa taa oo Hawiye u liitaan taa adig, Habartigir oo mooryaana oo dadka dhacdhacaan oo Hawiye u liitaan taa. Ma adaa dad Habartigir habaaranaya ka dhalatay sheegataa? Habartigir waa habaaran tahay, dee waa dad habaara, maalin walba dagaala ku jiraan, dadkay u liitaan, mooryaannimo qoray isbaara u taalo. Xataa waa dad maarata dagaalka jecel oo dhibta jecel waa oo dad xunxun ah. Habartigir habaaranay baaba leeriba, habaaranay baa la dhahaa, habaaranay, Habartigir habaaranay waa dad yacni dhibta jecel. Soomaali Hawiye haddii la yidhaha u dhib jecel waa.
Waxay qasayaan dadkana istama celi karaan.
Dhiiqaysatee.
Sababta xil uu qaba la'yihiin waad adoo talaata dhashadee, markaasaa dadka inaa u
Annaga hadda taageernaa, bal waa kana annaga hadda ma inaan taageeraan isdhehayni ninkan lid qabta, maxaan taageernaaba? Safee naga martay ba anaka dhani.
Waa qabiilaysata gabadha yar, I don't know qabiilka meesha ku barat Xasan.
Nin walba ha isdifaaceen.
Ah, qabiilaysato waaye.
Candha suu rabo waa marka, Nin walbo meeshaa gilleed galow taagan yahay asaga, marka waa iska sii socdaa. Ma fahanti? Ha, intee la gelaa marka? Iyadaa waxaa qabiilaa nagu istaaliseen kuu raacnaa marka Cismaano, Cismaan Garba weyno. Maxaan samaynaa marka? Seen kaaga celinaa ninkan? Wallahi waa dhiiqaysata, walaa istaahil caadi ma ani istaahil gacana u taagay. Waraa akhyaarta soo qabsada. Is haddaa rag suuq bacaad tahay ama reer Cali aad tahay ee afarta jadiino, macnaha reer Siinaay, Cismaan Garba weyn caan oo ahay, nin shaqaysto ahay, laakiin weji istaahil ma leeyahay. Haa, soo qabsada, soo qabsada. Thanks, thanks culimada, thanks waa
Calaykum abti macaan iyo asxaabtaada, waa idin salaamo kor iyo hoos.
Kooni soo qabsa. Ab soo dhawow.
See tihiin?
Walaa abtu istaahil oo xanaaqsan aan soo kacnay oo ay taagan tahay Cismaan oo dhiiqaysanayso aa noo shidan dhowr si xun maanta. Nin kaloo xataa maanta waxay si xun u caysa, xataa lafa kale caynaysay oo abgaalka ah. Maanta aad u kacsan tahay dhiiggeeda.
Abtiyo. Abtiyo.
Haa.
Bani aadanka waxaa laga hadlaa qof nolosha wax kusoo kordhinaya. Adi meeshan waxaa kusoo kordhisay in wax layska maqlo oo qofba mar hadlo oo qof walbaba dareenkiisa uu hadlo oo aanan looga daba tegin. Gabadhan 3 bilood suuqa waxay la joogtaa ayadii iyo saaxiibkeed, waa ogeyn. Marka haddaan xataa wax dhihi lahaa, hadal maba haayaba, hadalkii iga dhammaaday. Niyad ahaan waxa waaye mar hore tareen martay Japan, tareenkiisa expresska aan maray. Marka gabadhan hadalkeeda ani dhegtaan aan geliya, dhegtaan aan ka bixiya, jabka aragtana waa iga raacay ani. Marka maxaan ku dhahaa? Ii sheeg. Waa qof aanan fekerin, waa qof aan wax baranin, waa qof haddii Eebba idinkeed leeyahay rabbi iyo rasuul aqoonin, waa qof waxa laga xishooda dharka dhigatay. Marka de qofka macnaha meydka waa la aasaa, ayada meyd nool waa. Kulligan horta meyd noolaan nahay, laakiin ayada si gaar ahaana waxay isku darsatay akhlaaq darro, xaya darro, aqoon darro, indha adeyg, waxay ka xishoonaysa ma leh. Wax allaale iyo wixii afkeeda soo qabto, ama sexology class ha ahaato ama qabiile qoorta u gasha ha ahaato, hadda afkay caawa ku caysa, habeen dambe ayadoo ammaanaysaad arkaysaa. Marka de qofkan madaxiisa meel u xirmin, ani wallaahi shaqsiyan Siciid Gacal ahaan beri horaa tufay, beri horaa tufay, because waxaan arkay qofka aan rabo inaan wax u sheego waaba qof xataa qofaaba wax qofaa wax yar xeeriyo. Waa qof Ilaahay nagu imtixaamay ee baraha loo soo diray ee weliba ayadoo qaldan aad taageerteen. Macnaha waxaan ka hadlaa Soomaali weyn guud ahaan. Qof aanan wax ka faa'iideynin oo aadan cilmi ka korsanaynin, caqli ka korsanaynin, diin ka qaadanaynin, dadnimo ka qaadanaynin, maalin un meel intay kaa waaniso aadan dhihi karin "Allahu akbar, maasha Allah, maanta istaahila hadashay." Qofkaas maanta haddii la idhaho wax ka sheeg, aniga anaaba ayada ka waalamo. Waa qof de literally meesha booyadda isugu tagto waa bilaacad, waa afkeeda waxay rabtay dhehe, dhimir ma leh, xishood ma leh, dadka hortiisa ku labisan. War waxaa aragtay ay samaynaysaa naagta ayadoo cunto cunaysa hadlaysa waay oo dibaddana joogto. Check it out. Baraq waxaad moodaa cunug yaroo 5 sano jirto, naag 31 sano jirto oo maanta oo saqiir iska dhigayso. Qof kasta habaray ku sheegay. Marka ayada maxay noqonay? 31 sano jirtaa, habarnimada u dhiman maxay tahay? Jaa already ilmaha iga saqiiray laayada. Marka abtiyo, qofkan mayd waay, mayd haddaa jiidjiidanaysiin way idinka idin shuura, laakiin abtiyo inaan ku salaamo le soo galo inta saak intaan xoogaa iska wajacsan.
May waa Mahadsantaa. May doodo kale aan iskaga jirnay ninkaana aniga ka caabisdhayna, laakiin hadda cod kale hadda maanta wuxuu kaloo caynaysay dad kale.
Abtiyo, marka hadda marka ma asagaa Hadda ka hadlay, maxaa hadda keenay inay saas maanta u
May wuxuu dhahayaa layiri istaahil ah xog Cismaan aa la dhihi jiray Garab Weyne, nin la yaqaano waaye oo caana magaciyaa dadka ma fahamtid? Haa, intay ka xanaaqda marka ayada waxay dhowsaa naaga ay asna wuxuu dhahayaa ninkan anaaba aqaano.
Taas mar horuu dhahaya abtiyo, ayaantan dhan wuu dhahaya maalinka soo gashay ilaa iyo hadda.
Maya, ma dhehaynin. Magaca ma haynin, Cismaan Garab Weyne ma haysan, magaca ma haysan. Dabagalkii natiijada wuxuu soo saaray in Cismaan Garab Weyne la dhaho ayada.
Oo nin ahaan jiri iyo isqalitaankii ee isqashay iyo wixii oo wuxuu ka dhigayaa hadda ninaaba Rashka ilaa hadda waa soo hadli la'yahay. Rashka inuu ka jawaabo maahano.
Maya, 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 maya. Rashka adi abtiyo horta ani nin ragaan aqaanaa, nin ragoo gabar taranka rageed qabta wacdale iyo wacd rasuul inuunan la joogeen, ani taasaan ogahay.
Maya, qalitaanne haddii la qalay, qalitaan iidaa sheegtee.
Hadda qalitaanka ayadoo meesha kale ka hadasha dee ma rabo inaan sheega aniga. Meesha kale waa waxeeday furatay oo cirka marina ee la aamusi la'da ilaa yowma haada. Taasay qirata ayada, qofkan afkiisaa la xugmiyaa moogtaa, mala awaalka waa acmaalu shaydaan. Marka waxay ayada sheegata le aniga qaadanaya, sababtoo gabadhan hadday nin tahay, ani waxaan hubaa nin raga inuu nin u tegayn, taasaan hubaa, oo muslin oo shanta waqti tukado. Marka abtiyo xifaaltanka oo kaftanka oo
May nin laga gooyaa ogaa karaba balaayada.
Abti fiiri, hadda waa ka hadda waxaan hadda ku dhahay, maxaan ku dhahay? Mala awaalka waa laga fiican yahan ku dhahay. Hadda abta hadda ku dhahay mii maqlaynin? Ma qiyaasi kartid qof bani aadane ee waxaan ayada lagu tuhmayo oo haddii caddayn lahay muxuu u keeni waaya abti oo run sheegay? Ani adiga ilaahana abti qof wax barta waaya abti. Daahir Cabdil Calisow muxuu u caddeynaa lahaayaa le maqleen ani adiga maalinna qof warqad la tusiyey gabadha in waxaa laga qalay wax qiraaya ma hayno. Midda kale, gabadha anitood ani waxaan hubaa nin ragaa qabay, nin rag aa qabay. Marka nin ragana dabeecadda ragga Soomaalida, nin rag naag oo labadoodaba haysato hadduu qabi lahaa beri hore uu soo wari lahaa. Dabeecadda dee Soomaali toodii ma qarsadaan, teedina ma qarsadaan. Marka it is what it is, waxay tahay tahay. Ani caqligayga kolba taas duqooba taasoo i tusinaya. Adeeryaalo, gabadhan salaadii sunno aan siiyo ma hayo, mana rabo inay wax iga qaadato aakhiro. Istaahil waa shaqsiga keliya aniga anuu markaas Xamar kasoo gala leba arkay. Dadka mar hore arkeen YouTube-ka, aniga sidii hore, macnaha TikTokeyga sidii hore kuma ahayn. Markaan soo noqday winter ay ahayde, anaaba tayda la tacaalaya weatherkii kuleelkan kasoo baxay inta waa jirada. Abtiyo gabadhan markaan arkay waxaan gaara habeen aan keligay isla hadlo oon dhaho acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari waxaan maxay ahayd waxaan. Marka dambe waxaan ogaaday qof oo aan bays lahayn, aqoon lahayn, diin lahayn, rabbi iyo rasuul aqooninan, Ilaahayga ayada abuurta aanan kaga mahad celin maanta inay qof muslim tahay qiraynin. Marka qofkaanaan ka hadlayna haddaan dhahno abtiyo, wallahi aniga waxaan aaminsanahay inaan ayada ka liidanayno. Marka meeshaasaa ugu ekeenaa.
May, wixii soo kordha le annaga aan sheegaynaa. Koonis ma joogtaa?
Maya, waa ogolahay.
Soo kordha.
Waxaa rabtiin sheegi kartiin aniga.
Abti waa ku salaamay. Seeta abti, fiican tahay?
Sheegi maba iga maqlaysad ani.
Haya.
Abti waa ku salaamay, see tahay?
Waa ku maqlaa. Haa. Soo dhowo.
Fiican tahay abti? Adee asxaabtaa waa idin salaam abti.
Haa, soo dhowo. Soo dhowo abti.
Habbaay, waxaa jiri kara laakiin si ciidaga calaya mid ma og tahay Soomaaliya baagin des maxaa jiri jirtay dad oo labeeb ah. Soomaaliya ma adduunka woolka dhan ay ka dhasheen.
Hadda kuwaas annaga kama hadlayno abaa, tan taaganaa laga hadlaa.
Ayada dee hadday leeb eed maarkino inuu hormuunkeeda naagaha u badnaa wayna sheegtay sideed nin ay furtay tiri.
Maxaa adiga caddeynoo haysaa la yirida? Ani waxaan ka jeclahay shaki waxaa gudo yaqiin aarna istusaa gudee. Maxaa caddaynaya waxaan ah hadda sheegaysa?
Sideed nin ay furtay tiri, nin walba 2 beri kan ugu badan weegi qabay dhahday. Nimanka sideed nin ba qalad mee wada lahaayeen bis keligeedaa qaldaneed.
Hadda Sideed may noqota? Aniga saddexaan ogaaye.
Sideed ayadaa afkeeda ka sheegta, afkeeda ka dhegeysan, ma fahamti?
Rabbi yasir.
Mideeda kale markay imaatay Jarmalka qaliin oo waa aragta dii oo gabdhaha isfurayaan waa daqiiqado yariis ah waa moogtahay markii qurbaha Okay.
Qofkan waa Wallahi ani ma aqaan waay. Waxaana ka hadlaysa aniga dee dhakhtarad miihi, ma aqaan.
Okay, de sidaan wada ogna haddaa aad ogeyn laba qofka haddii la fura wax yariis ah waa moogtahay. Qaliin oo intaasoo saacadood ay ku jirtay maxayba hormoonkeeda kanaagaha ku badnaa wixii nimankaa laga jaray maxaa dadka
Adi hadda waxaa aaminsan tahay gabadha inay nin tahay mahano muhiimadda hadalka.
Aniga picturekeedii hore markaa arkay iyo xataa garkeeda fiiri, garkeeda dhama arkino gawa meesha oo timaha kasoo baxaan laga xiira camal ogyaha baa mogtahay.
Rabbi yasir.
Anyway, waxay tahaba anaka hadda wax culays iyo kulayl qabow naguma hayso. Habargidir haday caysan naag xun Habargidir cays iska dhaafee, boqolaal niman rag ah oo magaca Habargidir wax ka qaadi waayeen, waraaq buugaagana ka qoreen, afkoodana ku caayeen, inay ku bulaalaan maahane hoos uguma sii dhacaan daqiiqada moogtahay. Soo naag xunoo iska caaytanto ayadaba danteedii ayadaba hoos isugu jeedin maarkino caay uma noqotaas Habargidir. Habargidir raggii buugta ka qoray wax la qaybsanayaan oo meel la fadhiyaan oo dooranayaan oo ay laandheernimo kusoo dhaweynayaan. Naag xunoo caaytantana maarkino Waxa loo ogyahaa baskera iska caytanto, she's free. Habargidir caan kartaa, annakayna caan kartaa, qofka yartay caan kartaa, she's free. Ayada le hays asturto, hays ilaalisa, ayada le hooyada sharaf dhacaa ka joojiso iyo nafteedaba. Wax kaloo ahay ma jirto. Aniga aadaabta kuu salaamay, aadaan idin wada salaamay.
Ayaad soo dhawaabtay bis maya meelo kale ka hadlaysa caawa. Caawa way kacsanaydii, kacsanaantaa keenayso wax badan waay.
Meelaha kale maxaa waaye ka hadlayso?
Kuwa May, qabiilada dhan waaye. Sug. Waa anii geynaa, sug, anaa anii daba geynaa.
Oo dadkeedana mas-uul yihiin. Ha, ani waa taa laan dheeraysana haddii.